Dowladda Soomaaliya ayaa lagu wareejiyey xog ku saabsan macdanta ku duugan gudaha dalka Soomaaliya. Wariyahayaga Faadumo Cabdulqaadir Xasan ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo dirtay.
Munaasabadani ayaa ahayd mid dowladda Soomaaliya ay kula wareegeysay xog ku saabsan goobaha ay ku jiraan macdanta qaybaheeda kala duwan, waxaana kasoo qaybgalay wasiirka batroolka iyo macdanta Cabdirashiid Maxamed Axmed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda Soomaaliya Mudane Cismaan Libaax, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, mas-uuliyiinta shirkadda Sky iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana ka warbixinaya habka ay kusoo heleen xogtan ku saabsan macdanta Soomaaliya qeybaheeda kala duwan mas-uul ka tirsan shirkadda marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano SMMJ. Marka hore, arrintani maanta aan wareejinay iyo xogtani waa xog taariikhi ah oo xilligii gumaysiga ka hor iyo kadibba dhammaan xogtii ay haysay hay-addan Ingiriisiga muddo aada u dheer dib ugu laabanaysa. Waa xog aada muhiim u ah haddii la rabo in la bilaabo howl ku saabsan arrintani ayna fududeynayso. Tani waa xog, laakiin markii la qabto shaqada ayaa la ogaan karaa xogta saxda iyo halka ay ku jirto macdanta laga helo Soomaaliya qeybaheeda kala duwan. Shirkadan cusub ee maanta la daafuray kana shaqeynaysa raadinta xog ku saabsan macdanta Soomaaliya qeybaheeda kala duwan ayaa shirkad doonaysa inay maalgashato kheyraadka laga helo Soomaaliya, iyadoona uu wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta aada u soo dhaweeye, sheegayna inay soo dhaweynayaan cid kastoo maalgashanaysa kheyraadka laga helo Soomaaliya. Arrintan ayuu wasiirku ku micneeyey inay fursad u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ayna u noqonayso shaqo abuur.
Waxaa wasaaradda batroolka iyo macdanta maanta sharaf weyn u ah inaan kasoo qayb galno dahafurka shirkaddan cusub ee rabta inay maalgashato khayraadka macdanta ee Soomaaliya, isla markaana ugu deeqaysa macluumaad Soomaaliya ay hore u lahayd oo horey uga maqnaa oo dhibaatadii dagaaladii sokeeye ee keeneen dartood u kala baahay, adduunka ugu kala baahay, xilna ay iska saareen inay noo soo raadshaan macluumaad qayb ka mid ah macdanta Soomaaliya. Waxaan uga mahad celinaynaa shirkadda runtii dadaalka ee u gashay inay nagu wareejiso macluumaadkan qaaliga ah ee waddanka uu leeyahay. Waxaan soo dhaweyneynaa cid kastoo maalgashanaysa Soomaaliya dhinaca khayraadkeeda, ha noqoto macdan qaybaheeda kala duwan, ha noqoto shidaal, ha noqoto gaas, intaba waxaan soo dhaweyneynaa ciddii maalgashanaysa oo ay ugu horeyso shirkaddan hadda SMMG. Sida aada la socotaan, Soomaaliya khayraadka Ilaahay ku manaystay dhinaca macdanta iyo batroolkaba, waxaa aada loo sheegaa in macdan kala duwan oo adduunka qeybaha laga helo in laga helo Soomaaliya. Sidaas darteed waxaan soo dhaweyneynaa shirkadaha caalamiga ee doonaya in ay baaritaan ku sameeyaan, maalgashtaan. Taasna waxay fursad u sameynaysaa dhalinyarada Soomaaliyeed oo ay u tahay shaqo abuur, waddankana waxay u tahay dhaqaalo inuu ka helo, insha Allahu tacala. Ayagana waxaan rajaynaynaa in ay cid kale, dad kale oo maalgashta inay soo jiidaan, insha Allah.
Faadumo Cabdiqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimada Soomaaliya, Muqdisho.